Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Maanta aad iyo aad iyo aad baa xanuunsanaya. Ilaah adaa weyn waahida caafimaadka siiyo. Maanta xanuunkaan dareemaya waxaan siri keligaa ha dareemina, dadku ha kula dareemaan. Cuntadii baa igu adag, wax kasta igu adag, meel kasta ay wada xanuunaysaa. Bustahaasaa huwanahay maalin iyo habeen, qanjirkaasaa bararsan, biyo iyo milix wax kasta waa sameeyey, saasaan wada dul saaraya. Ma ka tukan karo, dhinacaan ugama jeedsan karo, kan kale ugama jeedsan karo. Farmasiga markaan tegey waxay igu yidhi anigu qanjirkan haddii uu admit garaysan yahay.
Waayahay, maalin wanaagsan saaxiibyaal. Bal marka hore saaxiibyaal, inta aynu awoodno yarkan walaalkeena Cumar lagu magacaabo aynu dhammaanteena hal mar usoo wada duceyno. Waa maalin Jumco ah, 40 qof ducadoodu waa la aqbalaa. Aynu dhammaanteena usoo wada duceyno. Muuqaalkan ayaan ku arkay barta TikToka isagoo wareegaya, waxaana jeclaystay in sheekadan walaalkeena Cumar weliba xanuunkiisa aan halka idinkula wadaago. Sida aad la socotaan saaxiibayaal, yarkan Cumar lagu magacaabo waxa uu ku xanuunsanayaa dalka Malaysia, ayuu ku wajahayaa xaalado caafimaad oo aad iyo aad u daran. Muuqaal ayuu soo gudbiyey isagoo weliba bustadiisa kor ka saaranta xanuunka uu dareemayo. Waxa uu dhahay, xanuunkan waxaan jeclaystay inaan la wadaago dadka walaalahayga, xanuunkan in la ila qaybsado ayaan muuqaalkan usoo duubayaa, oo waa aan awooday inaan iska aamusnaado oo aanan wax muuqaal ah aan soo gudbin, laakiin waan awoodi waayey, ayuu dhahay. Waxaan jeclahay in muuqaalkan aynu isla daawanno iyo weliba xaaladihiisa caafimaad ee ugu dambeeyey Cumar oo ku xanuunsanaya dalka Malaysia, xaalado adagna halkaasi ku wajahaya, xanuunka halista badan ee kansarkana lagu sheegay. Waa markii labaad oo markaasi lagu sheegay in uu markaasi la xanuunsanayo walaalkeena Cumar xanuunkaasi aadka iyo aadka u halista badan ee kansarka. Aynu dhammaanteena saaxiibayaal usoo wada duceyno. Saaxiibayaal, ducadaada waxaa laga yaabaa in ay boos aad iyo aad u weyn ay u buuxiso. Waayahay, bal yarkan waxa uu ku xanuunsanayaa dalka Malaysia, xaaladihiisa caafimaad ayaa marba marka kasii dambeysa kasoo daraysa. Muuqaalo dhowr oo isaga laga diiriyey ayaa markaasi baraha bulshada saa u wareegaya. Dhalinyaradii caanka ahayd waa kuwa u duceynaya. TikToka guud ahaan muuqaaladiisa inta badan isaga ayaa markaasi laga hadalhay. Yarkan kansar ayuu la xanuunsan yahay, xaalado caafimaad ayuu ku wajahayaa runtii dalka Malaysia. Duco ayuu u baahan yahay, qalliin ayuu u baahan yahay. Muuqaalkan hadda waxa uu ku sheegay inuusan awoodin inuu markaasi hadlo, markaasi dadka shacabka ee Soomaaliyeed xitaa uu hadal la wadaago xaaladaha uu ku adag awgiis. Bal muuqaalkiisa ila arka saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Maanta aad iyo aad iyo aad baa xanuunsanaya. Ilaah adaa weyn waahida caafimaadka siiyo. Maanta xanuunkaan dareemaya waxaan siri keligaa ha dareemina, dadku ha kula dareemaan. Cuntadii baa igu adag, wax kasta igu adag, meel kasta ay wada xanuunaysaa. Bustahaasaa huwanahay maalin iyo habeen, qanjirkaasaa bararsan, biyo iyo milix wax kasta waa sameeyey, saasaan wada dul saaraya. Ma ka tukan karo, dhinacaan ugama jeedsan karo, kan kale ugama jeedsan karo. Farmasiga markaan tegey waxay igu yidhi anigu qanjirkan haddii uu admit garaysan yahay la qalo oo hawshiisu ay culus tahay oo cancer ay tahay, ma taabanayo, iska noqo, kiniinka ama teed garaac jebintaa qaado iyo dawada ama teedka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay soo ducaysaan guul iyo bashbash iyo barwaaqo.
Muuqaalkan waxa uu inoogu sheegay inuu wajahayo xaalado aad iyo aad u daran oo markaasi uu u baahan yahay in loo soo duceeyo. Waxa maanta uu u baahan yahay in ay tahay garab istaag, weliba ducadaasi oo keliya. Hadda intaas ayuu naga codsay. Xaaladiisa runtii si aad iyo aad ayay uga soo daraysaa. Xaalado kale oo caafimaad ayuu ku wajahay dalka Malaysia. Waxa uu sheegay in qanjiraha ay markaasi baran yihiin, uusan tukan karin, dhib uu ku qabo. Guud ahaan xaaladahaasi uu yarkan uu inoo sheegay, uu markaasi uu nala wadaagay saaxiibayaal, waa xaalado haysta. Xaaladahana runtii aad iyo aad ayay markaasi ugu adag yihiin oo uu ku wajahayo dalka Malaysia. Waxaan rajeynayaa in dhammaantiina aad usoo wada duceyseen. Waaya, muuqaaladan ila daawada saaxiibayaal, waa muuqaalo loogu duceeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ugu duceeyeen si lamid ah.
La qaybsaday xanuunka ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikreen qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaa.
Waad ogtihiin xanuunkan intay taqaana way taqaanaa, xawli buu ku socdaa, yacni jirkaaga inuu meel kasta ku gaadho waqti yar bay ku qaadataa. Marka wuxuu yihi dhakhtarkii, si uuna xanuunkani uuna kugu fidin, waa inaad isbuucan dhexdiisa aad qaliinka gashay. Isbuucan dhexdiisa qof aan shilinba gacanta ku haynin, xanuunkanina dawooyinka lagu daweynayo halka dawaba aanan la geli karin, dawadii aada iyo aada u badan tahay, aada bay u xanuun badan tahay. Haddana adoon tiiba haynin, haddana xanuunkii iyo dawooyinkaasi xanuunkii leeyin aad kasii baqanaysid. Laba culays baa oo aada waaweyn baa Cumar saaran. Inaad soo caawin doontiin baa rajeynaya, guys. Waxbana aydan ka hakrin doonin Cumar. Sidoo kale familkiisa iyo aabihiisa Ilaahay u daayo. Hooyadii waa ogtihiin, maanta way ka hooseysaa, Ilaahay u naxariisto. Laakiin aabihii Cumar uu la dadaalay, intuu wax u sameyn kariyo uu sameeyey. Hanti iyo dhaqaale wuxuu lahaayoo dhan, yacni Cumar wixii hanti iyo maanta yani wax dib loogu noqdaa ma yaalaan. Inaad fahmaysiin rajeynaa, wax maanta dib loogu noqdo Cumar lagu daweeyo oo xag yani maanta cid kaloo wax ka sugayo ma jirto oon idinka ahayn iyo Ilaahay. Marka waxaan idinka codsanayaa, guys, si isbuucan dhexdiisa ay suurtagal noqoto inuu qaliinka Cumar uu galo, isagoo waxbana ayna ka dhinayna, wixiisii oo dhanba haysta, inaad soo caawini doontiin insha Allah. Meesha lagu soo caawinayo iyo qaabka loo caawinayo, haddii lambar meeshaan soo saarina waxa dhan waa arki doontiin. Teeda kale, lambar haddii meeshaan lagu soo qoro ha soo wicina, guys, waan baryaa. Hadda Ugbaad YouTube-ka waxaa lagu soo qoray lambarka Cumar, kulligiina waa soo wicaysiin. Qof xanuunsanaya oo tiisii haysato oo ooynaya maanta dhan meeshaan jiifo, siduu taleefon u qaban karaa? Ilaah baan ku dhaariyey, ha soo wicina. Wixii aad awoodiin lambarkaas meeshaas ku qoran ugu soo shuba. Dadka kale walaalaha Soomaaliyeed oo wax caawiyana waxaan rajeynaya inaad soo caawin doontiin. Qofkii aanan maanta waxba hayno ku caawin karin, ducadu waa muhiim, $1 waa muhiim. Waxaad maanta heshid ood walaalka Cumar aad ku badbaadin kartid kusoo badbaadiya insha Allah. Guys, waxaan rajeynayaa inuu videogan idin soo gaaro oo cid walba u share garaysiin, meel fogaa gaarsiisiin si Cumar loo caawiyo insha Allah. Wuuna ka bixi, wuuna ka kici doonaa.
Ama walaalkee.
Abu yeelay baalkii, Abu yeelay baalkii, baalkii yeelay Abu, Abu baalkii yeelay.
Liila walkeeda cararay. Liila walkeeda cararay. Liila walkeeda cararay. Waxaan waa maxay nacdan Ilaahay. Ilaahayow.
Alla wadnaha xadnay aabbo.
Asalaamu calaykum. Wiilkan dhalinyarada oo sawirkiisa kor saaran magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cumar, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Wiilkan yari Ilaahay horta caafimaad sareecan oo deg deg ah siiyo, uu xanuunsan yahay. Shalay subaxdii baa waxaa iga soo horbaxay video uu la hadlaya aabihiisa. Linta waa ceshan waaye, because qof walba oo videogaas arkay lasoo duubay oo bani aadantinimo ama damiir leh uma malaynaya inuusan ilinta kusoo istaagin ama aysan soo dhaafeynin. Say doontaba ha noqotay, wiilkan dhalinyarada wuu xanuunsan yahay. Waxaa hadda ka hor ku dhacaa layiri xanuunka kansarka, wuu ka caafimaaday, alxamdulilah. Muddadii uu xanuunsanaa hooyadii, Ilaahay ha u naxariistee, Ayaa ugu tagtay Malaysia. Bilowgiina Malaysia wuxuu u tegay ahayd baa layidhi caafimaad. Hooyadii treatmentkii wiilkii intuu u socday buu Ilaahay iyadii ku oofsaday, Malaysia ku dhimatay, Allah u naxariisto. Hargeysa ka tagtay, Malaysia ugu tagtay inay wiilkeeda la caawiso, wuxuu u baahan yahay hiiliyo hooba garab istaagto. Halkiibuu Ilaahay ku oofsaday. Marka lagu leeyahay qofka bani aadanka qabriguma safray, qofkiisaa u safra. Wuu ka caafimaaday, alxamdulilah. Hadda xanuunkii ayaa maaragtay muddo xanuunsanay baa layiri. Markuu hadda isbaaray waxaa layidhi xanuunkiiba kugu soo laabtay. Waxaa la rabaa baa layidhi in dhiiggiisa dhan la bedelo. Dameen waxaa u malaynaya, haddaan qaldaneen, kansarka dhiigga inuu yahay. Waxaana lagu xiray amase yacni maaragtay caafimaadkiisa expenseska ku baxaya lacag gaaraysa aday 40,000 ilaa 50,000 oo doolarka Mareykanka. Okay, aaladan TikTokan joogno maalin walba qof baa la caawiyaa, ama qabiil ha lagu bixiyo, ama maaragtay wiil xanuunsan ama hooyo xanuunsan ama qof dhibaataysan ha la caawiyo. So everyday dadaa la caawiyaa. Wiilkan yar waa qof dhalinyara, kolley 20 ilaa 30 jir buu dhexeeyaa. Damin waa dhalinyaro, waa waqtiyada qofka bani aadanka noloshiisa muhiimka u ah. Oo wiil yaroo maanta hadduu Ilaahay nafta u daayo, cimrigan uu Ilaahay u dheereeyo, caafi maaragtay mustaqbal iyo awlaad leh oo rajeynaya. Wiilka yara curdinka waxaa rajeynaya in la caawiyo oo maaragtay dadka caawinaya. Anigu maaragtay matiga maaragtay weligii hal mar baan tegay meel qof lagu caawinayo. Anaa kowka ah dadka imaan doona. Waxaa rajeynaya dadka media ku jira, maadaama codkeenu meel fog uu gaarayo, at least platformskan one day waa laga dhiman doonaa. Ilaahay maalinteena maalin kheyr qabtaa ka dhigay. At least once in your life ha noqoto midaan kheyr u adeegsano. Please, wiilka inaan garab istaagno. Qofkaa doontid ahow, madax ahow, siyaasi ahow, business qof business ku jira ahow, business woman, businessman ahow, media ku jir, influencer ahow, fanaan ahow, doesn't matter. Marba haddii codkaagu meel fagaaray, gacantaadu meel gaarayso, please waxaa rajeynaynaa wiilkaa nagala soo qayb gashaan saa u caawin lahayn. Maaragtay hadda anaga dhan isku tagnana, intuu rabiya ka badanba waan samayn karnaa. Intaa ka badan baa TikTok ku baxdo, 50,000 plus baa qabiil lagu bixiyaa. At least wiilkaan yaraan caawino. Haddaan isu tagnana waa samayn karnaa se ugu dhaqsiyaha badan leh. Dee qofka bani aadanka annaga iyo asagaba maaragtay wadka waanu u simannahay oo annaga teena garantima waa xanuunsanayna looma dhinto, waa caafimaad qabaana looma waaro adduunkani. Oo dee nololii geeri Ilaahay gacantiisa horta ku jirta. Laakiin anaga bani aadan haddaan nahnay waxaan leenahay uun dadaalka. Marka hadduuba wiilka xanuunsan yahay, dadaalkii baanu leenahay, aan la dadaalno. Videoga reer comment waxaa rajeynaya idinkana inaa meel fog gaarsiisaan. Inta maqashay say intaana maqlin say u maqlaan, inta maqashayna say u xasuusnaadaan aysan u ilaawin. Waa mahadsantiin, jazaak Allah, asalaamu calaykum.